Wiilkan iyo hooyadiis waxay u hayaameen dalka Sacuudiga markii ay dhibaatooyin fara badan Soomaalida ay maaragtay, maxaa la dhahay, ay ku dhacday. Waxay aadeen Sacuudiga. Wiilkan wuxuu ka shaqayn jiray Sacuudiga, Carab ayuu gaari u wadi jiray. Wiil qurux badan buu ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Halkaasuu ka shaqayn jiray, saxaraha ayuu gaari ku wadi jiray. Nin firfircoon buu ahaa. Aabihiis baana wuxuu soo baray makaaniga iyo gawaarida sida maaragtay, maxaa la dhahay, loo sameeyo. Markii laga soo tago in uu ahaa darawal buuxo. Carabtaas ayuu gaariga uu u wadi jiray. Waxaa dhacay sug Maslax. Waxaa dhacday marka meeshaas asagoo jooga oo shaqaysta oo qurux badan oo gabdhaha ay ku tartamaan, sidai hooyadiis noo sheegtay, Maslax meeyey isagoo lagu hayo ayay gabadhan isbarteen, way isguursadeen, aroos buu u dhigay, guri kale xiran buu u dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaasay ku aqalgaleen, shaqadiisana sidii ayuu usii watay. Waxaa dhacday in ay isku afgarteen gabadha in ay baxdo oo ayada ay boos loo gado, oo lacagtii asaga uu shaqaynayo oo la aruurinayo boos looga gaday. Markii loo gaday booskii, gabadhii ay baxday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid markay saas u baxday, wiilkan asagoo gaarigii wado.
Sahro, adaa kuwa raali ahaaw. Qisada ma aragtaa? Codkaaga waxaa dhan si nadiifa loo maqlaya, si fiicana loo fahmaya, laakiin wax yar hadalka ma taqaannaa noo taaka taakee si oo ay
Hadalka ha bobsinin. Anaga Soomaaliya nahay oo si degan wax u fahnaa.
Ha, wax yar si ma taqaannaa, ha hadalka si ay dadka clear ugu fahmaan.
Hadalka si dadka clear ugu fahmaan, taariikhdiisa inay asaga hooyadiis keligiis dhashay, in oo ma taqaannaa ma taqaannaa ma taqaannaa si degan, ma taqaannaa fastiga naga daa, si degan oo ma taqaannaa clear inaan u fahno. Waa mahadsan tahay, thank you.
Waxay dhashay isagiyo wiil kale oo la dhaho Cabdulqaadir iyo hal gabara. Markii ay dhibaatooyinka ku dhaceen Soomaali Maxamed, nin walba meel buu aaday. Ilaa ay hadda Soomaali qaxdaa waa ogtihiin oo nin walba uu maaragtay meeshii life uu ku helaayo uu u cararaa. Waxay u hayaameen oo ay aadeen Sacuudi Carabiya. Markii ay Sacuudi aadeen, maamada iyo labadeeda wiil iyo gabadha, labada wiilna Wajeer bay ku wadatay, halkaanay joogeen Kenya, iyadaa wadatay, halkaasay la aaday. Waxaa dhacday waxaa
Codkii baa
Haddana codka
dhacday.
Ha.
Codkayga ma maqlayaa?
Sidii hadda markaa kula hadlaya. Okay, kusoo celi.
Haa, waxaa dhacday Sacuudigay u guureen Maslax Cabdulqaadir iyo hooyadiis iyo walaashii. Sacuudigay u guureen. Sacuudiga markay aadeen, Maslax aabihiisa wuxuu baray markuu yaraa makaaniga gawaarida sida loo furo iyo maaragtay, maxaa la dhahaye, darawalnimada wuu yaqaanay. Sacuudiga wuxuu ka helay shaqo. Shaqo markuu ka helay, shaqaduu helay waxay ahayd darawalnimo. Wuxuu wadaayay gaari ayuu saxaraha ku wadaayay, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meeshaas bay iskala qabsadeen. Wuu shaqaysanaya wiilkan, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo shaqaysta. Kadib waxay isbarteen gabadhan Sucaad ah oo xaaskiisa ahayd. Waxaa dhacday marka in gabadhii uu aroostay oo reerkooda laga doontay oo aabaheed loo diray, maaragtay, maxaa la dhahaye, lacag. Sidaasna sidii gabar Soomaaliyeed loo dooni jiray oo loo guursan jiray ayaa loo guursaday. Intaa kadib markuu arooskii dhacay oo ay is arooseen oo shaqadii ay u socotay oo laisku faraxsanaa, waxaa dhacday in ay isku afgarteen in ay Sucaad baxdo oo boos loo gado oo lacagtii isaga uu shaqaynayay loogu gaday boos. Markii booskii loo gaday, waxay aaday Sucaad meesha la dhaho Canada. Wiilkan maalin maalmaha ka mid ah, waa Maslax, maalin maalmaha ka mid ah asaga oo gaarigii wada ayaa wiilkan lasoo tarxiilay oo Sacuudi Carabiya soo qabatay.
Sax.
Markii la tarxiilay oo dib loo soo celiyey, gabadhiina ay baxday oo Canada aaday oo wiilkaana la soo celiyey, ayaa waxaa dhacday ninkan Maslax aabihiis wuxuu deganaa Wajeer. Waxaa la joogay markaas oo yimid wiilka walaalkiisa la joogay, Cabdiqaadir. Museygii wuu dhintay, Allaha u raxma. Intuusan dhimanin ka hor oo uu noolaa oo wiilkaana lasoo tarxiilay, waa sida hooyada ay ii sheegtay, Sucaad way soo hadashay. Waxay tiri, "Ninkan waxaan rabaa in laiga furo, ma rabo." Aabihiisa la soo hadashay, waxay tiri, "Adeer Aadanow, wiilkan ha layga furo." Waxaa dhacday in uu yiraahdo museygii, Allaha u raxmee, "Dee aniga idinma kala furi kariyo, idinka haddaad isku garataan, yacni isku afgarataan, waa goonideeda, laakiin aniga yacni reer duman reer dhisan ma duminaayo," dhahay museyga. Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday asagay la hadasho, asagana waa diiday, ma ku furaayo dhahay.
Museygii wuu xanuunsanaaba markaas, bitacbaan buuba ahaaba, markiiba wuu xanuunsanaa, wuu dhintay, Allaha u raxmo. Wiil yaroo marka la joogo walaalkiis ah oo asaga maaragtay maxaa la dhahay meesha joogaa jiro oo xanuunsaday markii museyga uu dhintay. Wiilkaas meel baa lagu xareeyey oo maaragtay maxaa la dhahay cilaaj ah. Wiilkan oo fiican markaas, laakiin weli jugtii ay ku jirto, macnaha dhibaatadii, yani isla hadalkii ay ku jirto, ayaa waxaa dhacday in wiilkii kale uu meesha kasoo saaray uu yimaado. Aabihiina wuu dhintay, hooyadii maaragtay maxaa la dhahay ismaysan haynin oo dee wuu kasoo tegey. Meeshaasi horta xanuunka uu ka bilowday wiilkii oo maaragtay Sucaad wuxuu tiri, "Walaal, waa sida maamada ay ii sheegtay, aniga ina adeerkay baan u dacwoonayaa, aniga yani ha igu tashanin, ha isugin, cidda igu salaam, maca salaamo." Wiil kale ayay u dacwootay dhacda maamada, ma fahantay? Oo gabadha ay adeer yihiin bay
Okay, meesha asag u dacwoon lahayd wiil kaloo ina adeerkeed yaa tuuray.
Way dhacday.
Soo bilaabaya sugteed, ana aan ku sheekada kuusoo bilaabay gunti.
Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg. Adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiila abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen carruurtaada? Bal noo sharax, ma taqaannaa, noo faahfaahi bal hooyo.
Ani aan kuusoo bilaabaya sugteed, ana aan ku sheekada kuusoo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuusoo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya, anaa kuusoo bilaabaya. Waxa waaye wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga. Intaan ka imaaday Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibiluu wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri, "Naag baan rabaa."
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, te wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeye.
Waa gartay.
Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri, "Walaalo, waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka reeraa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa."
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri, "Aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idaaf." Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday. Waxay tiri, "Warqadayda ha la iga siiyo."
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeelo iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo, shaqaysanayo oo saxara uu baabuurkooda kuleelahaad aragtay Sacuudiga saxaruu ku waday oo jimca uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubtaday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaba la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabto. Follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima laha, hooyo, ku soco.
Kara ma malaha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay, waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd. Ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisii iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisii wadato. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa, dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay. Beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay inta isdagaalaysana farcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xafdiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xafdiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Hooyo, noo sharaxa bal qisadan wiilka.